Maxaa ka jira Ciro inuu ka degay Tel Aviv oo ra-iisul wasaaraha waddanka Israel uu la shirsan yahay? Maxaase ka jira Imaaraadka Carabta in uu jabhado ka dhex abuurayo gudaha Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca Somaliland kuwa ka imaanaya ee duulaanka kusoo ah, sida la xaqiijinayo, Soomaaliya inteeda kale? Sidoo kale Imaaraadka ayaa qorsheynaya aqoonsi kale oo uu siiyo Somaliland oo ay dowladda Soomaaliya ku doodeyso inay qayb ka tahay Soomaaliya inteeda kale. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Safarka Ciro ee Israel, walaaca dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, saddex qodob oo ugu waaweyn oo laga cabsi qabo inay dhacaan ayaan halkan idinkugu falanqeyn doonaa. Ee saaxiibayaal, haddii ay tahay markaa ay kugu horreysay ee aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, saaxiibadada la sii wadaagto muuqaalkan, sidoo kalena qaybta hoose ee faallada aragtidiinna nagu dhaaftaan. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa xaaladiisa diblomaasiyadeed ee arrimaha dibadda aanan sina loo qiyaasi karin. Xogaha dhinaca madaxtooyada ayaa si weyn loo xakameynaya, iyadoona kuwa ka agdhow marba marka kasii dambeysa la sheegayo in xoguhu ay u xadidayaan sidii aanan markaasi loo ogaan in wadamada kale ee aqoonsiga ay ka filayso Somalilantu aanan looga hortegin. Waxaa la werinayaa in safar qarsoodi ah magaalada Hargeysa uu kaga ambabaxay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, kaas oo la sheegayo in hadda uu ku sugan yahay Tel Aviv oo ah caasimadda waddanka Israel. Qodobada ugu waaweyn ee laga hadlayo ee halkaasi uu u gaaray madaxweyne Ciro ayaa la tilmaamay inay qayb ka tahay dhammaystirka heshiiska aqoonsi ee Israel ay siisay Somaliland, kaas oo muran badan uu ka taagan yahay oo xilligan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeedo, sidoo kalena si weyn u diidan tahay. Haddaba Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Ciro, muxuu kaga ambabaxay Hargeysa? Maxay tahay diyaaradda gaarka ah ee qaaday? Maxay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca duulista hawadu, ay u ogaan waayeen diyaaraddan sida qarsoodiga ah kusoo gashay gudaha Soomaaliya, haddana qaaday Ciro, islamarkaana si nabad ah uga baxday gudaha Soomaaliya? Warar iyo xogo kala duwan iyo ilo lagu kalsoonaan karo ayaa werinaya Ciro in maalinimadii shalay diyaarad qaas ah looga soo diray waddankaasi Israel, gaar ahaana magaalada Tel Aviv. Waxaase la sheegay inay ka timid dhinaca waddankaas, islamarkaana ka degtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taas oo xogahu ay sheegayaan in muddo saacadaha ay ku sugnayd oo isla saacadihii lasoo dhaafay haddana si qarsoodi ah ay uga qaaday magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, kaas oo xilligan la sheegayo in uu ku sugan yahay madaxtooyada waddanka Israel ee Tel Aviv. Waxaase la sheegayaa in heshiis rasmi ah oo weliba dhammaystirka aqoonsigii ee labada dhinac ay wada galeen ama wada gaareen lagu dhammaystirayo halkaasi. Inkastoo aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo ogeyn waxa sababta ah amaba waxa rasmiga ah ee ka dambeeya arrintan, haddana waxaa wararku ay sheegayaan in xaaladdu ay kasii xumaan karto halka ay hadda taagan tahay ee Soomaaliya iyo sidoo kale Israel iyo Somaliland intaba. Qodobo waaweyn ayaa laga cabsi qabaa in Somaliland saacadaha soo aadan madaxtooyadeeda ay baahiso, taas oo ay qayb ka tahay heshiis amni oo ay wada gaaraan Israel iyo Somaliland. Soomaaliya inkastoo aanan wax ficil ah oo rasmi ah ilaa iyo hadda aysan qaadin, haddana waxaa muuqata in dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo Somaliland ay u aqoonsan tahay inay qayb ka tahay Somaliland, halka dowladda dhexe ee Soomaaliya Laascaanood iyo magaalooyin kale oo dhowr ah ay u aqoonsan tahay magaalooyin ka tirsan maamulka curdunka ah ee waqooyi bari Soomaaliya oo dhowaan ay aqoonsatay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba kulanka ee madaxweyne Ciro iyo Benjamin Netanyahu, ra-isul wasaaraha waddanka Israel, muxuu ka dhigan yahay? Maxayse tahay sababta ugu waaweyn amaba ugu weyn ee Ciro uu u doonayo Israel, gaar ahaana uu u gaaray magaalada Tel Aviv? Casuumadan oo uu ka helay Benjamin Netanyahu ayaa la weriyey Ciro inuu ku tegey gudaha magaaladaas, iyadoo xoguhu ay sheegayaan in heshiiska amni ee labada dhinac ay markaasi wada gelayaan uu yahay midka ugu weyn ee xilligan diiradda lagu saarayo. Xogaha ugu waaweyn ama saddexda qodob ee taagan ee laga cabsanayo amaba cabsida ugu xoogan ee ka taagan tahay ayaa ah: kow, in haddii heshiiskaasi amni ay wada galaan Israel iyo Somaliland, dowladaha caalamka, gaar ahaan kuwa hadda garabka u ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, qaybtood ay gadaal ugurasho samayn doonaan, sida dowladda Turkiga oo la sheegayo in meel kasta oo ay Israel ku jirto ay dib uga guranayso. Tusaale ahaan, Dagaalka Gaza ka socda wuxuu u dhexeeyaa Falastiin iyo sidoo kale Israel. Waxaase la wariyey in dowlado badan afka ay ka taageereen dhinaca Falastiin, kuwaas oo la tilmaamay in xitaa qaybtood ay u awoodi waayeen in haddii aysan ciidan u diri karin inay hub ku taageeraan. Waxaa ka mid ah dowladda Turkiga, Sacuudiga iyo dowladaha Khaliijka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u taageersan qadiyadda Falastiin. Waxaase la tilmaamay in markii Israel ay dagaalkaasi bilowday oo ururka Xamaas oo dhinaca Falastiin xoreyntooda ama dhaqdhaqaaqooda ama u dooda xorriyaddoodu ay bilaabeen dagaalkaas, ay dhowr mar dalbadeen in hub lagu taageero ama xitaa haddii aysan awoodin in loo soo mariyo meelo kala duwan, laakiin aanan warkooda dheg jalaq loo siin. Hogaamiyaal sarsare oo Xamaas ah ayaa la dilay. Hadda waxay u muuqataa in haddii Somaliland iyo Israel heshiis amni ay wada gaaraan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado tallaabo amni oo lagu xaqiijinayo in faragelinta Israel ay ka wado gudaha Soomaaliya looga hortegayo, in ay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ay taabsatay Israel. Sidoo kale heshiiska ugu weyn ee laga cabsi qabo waxaa ka mid ah waxa laga sugayo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waxa uu ku jiraa dowladaha waaweyn ee dhinaca dowladaha xilligan uu ku sugan yahay ama qeybtood ay ku sugan yihiin dhinaca muwaadiniintiisu ay awood xoogan uu ku leeyahay. Koonfurta Yemen ayaa ugu horreysay oo la tilmaamay in laga soo saaray hogaamiyaal Imaaraad ahna lasoo marsiiyey Muqdisho, kadibna halkaas Abu Dhabi loogu celiyey. Ciro iyo sidoo kale boqorka Imaaraadka ayaa la filayaa in ay wada yeeshaan kulan gaar ah oo Ciro uu tago Abu Dhabi, halkaasna uu ka soo helo taageero dhaqaale. Imaaraadka sidoo kale waxaa la weriyey in jabhado amaba uu hubeyn doono dad shacab ah ama jabhado hubaysan oo Somaliland laga dhisayo, kadibna si ay Soomaaliya ugu soo duulaan, maadaama Soomaaliya ay ka ceerisay guud ahaanna ay burburisay heshiiskii Imaaraadka Carabta ay kula jirtay. Waxaase la weriyey in Ciro marka uu u tago Imaaraadka, gaar ahaanna Abu Dhabi uu tago, heshiis amni uu la soo saxiixdo, mid dhaqaale uu la soo saxiixdo, iskaashi dhinacyo kala duwan leh in uu la soo saxiixdo oo uu kala soo hadlo Imaaraadka Carabta, taas oo keeni karta in marka dambe Imaaraadku uu maalgelin ku sameeyo Somaliland, ugu dambeenna uu aqoonsi rasmi ah siiyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah in arrinta saddexaad ee ugu weyn in Somaliland ay aqoonsi kale ka hesho Etoobiya, maadaama taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda ee dowladda Etoobiya, Ridwaan Xuseen ninka lagu magacaabo, dhowaan uu yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan amaba guud ahaanba Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad uu la kulmay. Fariimo kala duwan ayaa la tilmaamay in uu waday oo ra-isul wasaaraha Etoobiya uu ka waday, maadaama ay soo ifbaxayeen warar kala duwan oo ku aadan in dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay heshiis la saxiixato, maadaama Imaaraadka ay ceerisay dowladda Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Masar iyo arrimo kale ama dowlado kale oo Turkigu uu qayb ka yahay, taas oo Etoobiya ay u aragtay caqabad weyn. Waxaa sidoo kale la sheegay in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya xilligan ay aad u kacsan tahay. Sacuudi Carabiya waxaa la werinayaa in Badda Cas xeebta ugu dheer uu isagu la wadaago, sidaasi awgeedna si aysan Israel halkaasi usoo gelin oo Somaliland aysan u fududeyn inay si sahlan Israel Badda Cas ku timaado ama gacanka Cadmeed, waxaa la weriyey in Sacuudiga ay qaabanqaabinayso isbahaysi military oo toos ah oo ay la yeelanayso dowladaha kala duwan ee gobolka sida Soomaaliya, Masar iyo Turkiga oo isagana ka mid ah dowladaha dowladda federaalk Soomaaliya si weyn u garab taagan oo weliba taageersan. Laakiin dhaqdhaqaaqan military waxaa sidoo kale si gaar ah u sameysanaya dowladaha kale ah Turki, waa dowladaha kale ah Sacuudiga, Masar iyo sidoo kale Soomaaliya, oo la werinayo in iyagana ay ku ilaalinayso madax banaanideeda, sidoo kalena laga hortegay wax kasta oo dhibaato ku ah midnimada dhuleed iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Saaxiibayaal, saddexdaasi qodob oo ugu waaweyn ayaa cabsida ugu xoogan ay hadda tahay. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad dhamaadka nala soo gaartayna, waxaan ka codsanaynaa inaad nagu soo biirto, saaxiibada la sii wadaagto, qaybta hoose ee faaladana aragtida nagula wadaagtaan.